Magaalada daraasaad waa lagu samayn karaa. Biyaha kor ka imaanaya intaysan magaalada soo gaarin waa laga weecin karaa, barigana waa laga marin karaa, qoraxsinna waa laga marin karaa. Maxaa la samaynayaa? Biyo xireennaa la samaynaya, la xiri karo lana furi karo. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa biyo xireennada in laga sameeyo magaalada bannaankeeda intaysan biyaha soo gaarinba, halkaas webiga laga leexiyo oo dhinaca la mariyo. Laakiin completely waa la xirayaa ma aha. Waxaa la samaynayaa mid la xiri karo lana furi karo. Markay khatarta timaado waa la furayaa. Biyo xaggee lagu weynicinaya? Dhinacaasaa loo diraya ilaa Tiyeglow iyo dhinacaas u dir.
Magacayga waa Mahad Yuusuf Axmed. Waxaa ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya xarunta Dhaxal Reeb iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey madashaan quruxda badan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Professor Ibrahim Maxamed Faarax. Professor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal khuseyso fatahaadda, arrimaha fatahaadda. Saa ognahay webiga oo hadda Beledweyne fatahaadda markii laga hadlayay, webiga biyaha waxaa sababay fatahaad inuu sameeyo. Inta badan waxaa la webiga oo biyihii xamili karin oo webigii carro ka buuxaan. Laba article oo akhriyey waxaa ku arkay cabirada Beledweyne oo laba nooc u kala qaadanayaan oo ah marna waxaa arkay asoo qoraayo 6.44, marna waxaa arkay ayagoo qorayaan weliba WHO ahayd. Cabir kalena waxaa arkay soo qoraayo 4.1. Laakiin cabirka uu fatahaadda uu ku sameyn karo webiga Beledweyne waxaa waaye 8.3. Waxaa rabaa su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay biyaha oo inta badan reer Beledweyne qixinaayo waxay ka imaanayaan Etoobiya ka imaadaan. Waxaa dhahday dowladdeena ma wax heshiis iyo oo dowladdaas la dhexmara ma lahan. Marka biyahan oo dadka qixinaayo oo imaanayo, lacalla xitaa haddii webiga la qodo oo carrada laga bixiyo, saa'idna loo qodo, dhibna wuu keeni karaa oo hadhow dadka markii biyaha laga xiro ilmihii waxay usoo doonanayaan biyaha, beeraleyda waxay rabaan inay biyihii beertooda ku daystaan dhammaantood. Marka waxaa laga yaabaa in webigii qoditaankiisii uu dhib uu keeno hadhow. Lacalla xitaa hadduu webigii biyo keeno, waxaa jiro ilmo dabaal ku baranaayo oo hadhow lacalla laga yaabo. Taas waaba la xalli karaa oo waa wax iska fudud oo dadka ayaa wacyigelin lagu suubi karaa. Laakiin su-aasha oo aan ku weydiinayo waxay tahay, xitaa lacalla haddii biyaha webiga biyihiisa uu celi waayo ayadoo la biyo bixiyey, Beledweynena waa soo aragtay dam cities iyo tunnels meel laga suubi kara ma lahan. Dhammaan magaalada heeraha hareeraha webiga dhan guryaha ka dhisan dadka dhan. Marka maxaa xalay u noqon doontaa xitaa haddii la carro bixiyo ee fatahaadina ay soo laalaabato, maadaama dam cities iyo tunnels aan la suubi karin? Aadaa umaadsan.
Horta qaybta koowaad ee ahayd, maxaa la dhahaa, biyaha ka imaanayo Etoobiya ka imaanayo, marna waa webiga waa buuxaa, marna waa guraa. Biyaha marka roobka da'a ee biyaha soo mara magaalada Beledweyne soo mara, webiga wuxuu leeyahay meanders uu leeyahay, waa lexlexdaa. Haddaad tiraahdo carratuuraan samaynaya, carratuur biyihii kuma celin kartid, biyihii meel kale ay jabsanayaan. Markaan leenahay toga webiga dhexdiisa hala carra bixiyo, waxa waaye waagii hore cabiraa jiray webiga lagu cabiri jiray. Intaas markuu soo gaaro waxaasaa dhacaya, intaas markaa soo gaaro waxaasaa dhacaya. 8.6 miya ma aqaan markuu soo gaaro, markaas waxa waa khatarta oo dadka looga digi jiray inay ka baxaan. Laakiin hadda ma la gaarayaba, maxaa yeelay calooshiisii aba yar. 4 ama 6 markuu gaaro webigii waa buuxa. Roobkii markaa da'ayay oo xaaf magaalada ka da'aya agagaarkeeda webigii kusoo shubayaan biyihii. Marka in biyaha la qodo waa muhim. Waxaa muhim kala ah in webiga aan la qasbin ee meeshu u socdo loo socodsiiyo. Magaalada daraasaad waa lagu samayn karaa. Biyaha kor ka imaanaya intaysan magaalada soo gaarin waa laga weecin karaa, barigana waa laga marin karaa, Qoraxsinna waa laga marin karaa. Maxaa la samaynayaa? Biyo xireenaa la samaynaya la xiri karo lana furi karo. Hadda magaalada biyo xireenaa ku yaala dhinaca koofureed oo magaalada banaankeeda, xerada Lamagalaa la yidhaha gadaasheeda waxaa laga sameeyey biyo xireen. Laakiin biyo xireenkaasi goormuu shaqaynaya? Waa maray magaaladii biyo cabtay oo magaaladii soo buuxsatay ayaa la furaya. Already magaaladii jaa biyo ka buuxa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa biyo xireenada in laga sameeyo magaalada banaankeeda intaysa biyaha soo gaarinba, halkaas webiga laga leexiyo oo dhinaca la mariyo. Laakiin completely waa la xirayaa ma aha. Waxaa la samaynayaa mid la xiri karo lana furi karo. Markay khatarta timaado waa la furayaa. Biyo xaggee lagu weynicinaya? Dhinacaasaa loo diraya ilaa Tiyeglow iyo dhinacaas u dir, halkaas biyaha aadeen. Dhul iska qalalan waaye oo bacaad oo biyo u baahan oo qaleyl ah, xoolo badan, beero leh, halkaasaa loo diri karaa webiga. Dhinaca kalena waa la marin karaa inta magaalada laga soo weeciyo webiga halkaas looga darana waa la samayn karaa. Marka waxa weye toga webiga sidiisaba inaan la qasbin oo laakiin la socodsiiyo. Goorma waaye? Intaysa magaalada aysan biyaha soo gaarin, markaasaa biyihii xidheenka la samayn karaa. Dadkana dhibaato loo geyn maayo, maxaa yeelay waa la xirayaa waana la furayaa. Waa la xiraa markay biyaha bataan, waa la furaa markay biyaha ay yaraadaan. Maxaa la dadka u baahan taasi halkaasaa loogu gudbi karaa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan kelmad yar siiyo Ilyaas Maxamed Mahad oo ah guddoomiyaha Geoscience of Somalia, oo ah urur ama dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda geologiga iyo wacyigelintiisa, waxayna qayb weyn ay ka ahaayeen qabsoomidda kulankan aadka u quruxda badan ee caawa halkan aa uga faa'iidaysateen.
Bismillah, alxamdulilah. Waa dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinaa Professor Ibrahim waqtigiisa qaaliga ah iyo xogta qiimaha badan uu nala wadaagay. Cawadan waxay ahayd habeen xiise badan. Professorkana ma cawada keliya naguma filno, cilmigiisa dhan cawada nalama wadaagi karo. Insha Allah intuu nala joogana waxaan isku dayi doonaa inaan ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa Dhaxal Reeb oo ah madasha u taagan inay isku xirto dadkii expertiga ahaa iyo dadka ooman aqoonta young. So fursadda ayna siiyeen waa ugu mahadcelinaynaa. Waa siduu professorka noo sheegay, wuxuu dhahay markaa weydiinay surveyadii hore ee sameeyeen, shaqooyinkii hore uu soo qabtay iyo jaamacaddii, xogtii intee ka heli karnaa? So wixii oo dhan waxay dhahay way naga dhumeen oo meel aan u raadino ma lahan. Keliya waxaa ku badbaadi karnaa inaan dib ugu laabano jaamacadihiina caawi jiray iyo ururadii markaas nala shaqaynayay, inaan xogtii aan u raadsano. Maahane xog oo maanta aan dheheyno Soomaaliya way noo keydsan tahay, intaasoo 1960-kii ilaa hadda surveyaa la sameynaya, xogtii lama hayo. Dhaxalreeb fursad waxay noo siisay marka dadka dhaxalka keliya ah haysan waxa waaye dadkeena aqoon-yahanada ahay ee waqtigaas shaqada hayay in ee nooga reebto aqoontii, fursadahan oo kale ee noo abuurto. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Si gaar ahna waxaa u mahad celinaa Professor Bafo. Haddaan u imaado Geoscience Society of Somalia oo meeshaan idinka muuqato, dabcan waxay ku imaaday baahi oo inta hadda su-aalihii la weydiinaya professorka baahidii jirtay ee ka mid tahay oo ah in network la sameeyo dadkan aqoon-yahanada ah ee waddanka ka soo shaqeeyey ee hadda joogo daafaha caalamka la joogo iyo dadkan hadda baranayo. Meesha waxaa jirta gap oo cilmigan geology ama geoscience Soomaaliya waqti dhow oo kusoo biiray, markii laga reebo Jaamacadda Ummadda waagii ka shaqey jirtay. Yacni gapaa jiro. Professoradeena hore iyo annaga inta meesha fadhiso waxay u badan tahay graduates, dad jaamacadaha dhameeyey ee u badan tahay. So gapaa jiray. Gapkaas in la xiro oo la isku keeno dadka professionalska ah, geologistayaasha iyo dadka expertiga ah, in la helo madal ay ku midaysan yihiin oo isku wada keeni karto taas. Sidaasoo kale in la helo awareness ama wacyigelin. Geoscience Society waxay abuureysaa yacni kheyraadkan laga sii jeedo, hadday ahaa lahayd macdan, biyo, petrol, anything ee laga sii jeedo, in dadka loo soo jeediyo oo la tuso Faa'iidooyinkeeda iyo fursadaha ka jiro, sidaasoo kale inaan ka wacyigelino dhibaatooyinka ay ku hayaan. Yacni nimcaddaas Ilaahayna siiyey annaga waxaynu leedahay impact oo harm ah. Yacni uranium aa haysanaa, uranium kama faa'iidaysanayno, iyadaa dhibaato nagu hayso oo contamination samaynayso oo biyihii wasaqaynayso, markaasaa cancer iyo dhibaatooyin badan laga qaadaa. So taasna impactiga geological processeska ama cilmigan relatedka leh, impactiga uu deegaanka ku hayo, society, taasna inaa ka wacyigelino, fursadaha ka jiro sidii kheyraadkaas looga faa'iidaysan lahay na inaa abuurno. So sidaasoo kale inaa caawino. Haddii aan dhahno annagoo aqoon-yahanadii ah dowladda wax ka sugaynaa, yacni institution kale wax ka sugaynaa, dee cid gooray wax qabsoomi doonto lama yaqaan. Laakiin inteenaan aqoon-yahanada ah haddii aan yeelano madal aan ku midaysannahay, taasoo dowladdii aan hordhigi karno in waxaan laga faa'iidaysto, macdantii laga faa'iidaysto, kheyraadka biyaha laga faa'iidaysto, batroolkii, waxyaabihii oo dhan, environmentii, yani waxay noqonaysaa guul weyn. So sidaasoo kale researchkii la sameeyey xogihii hore in lasoo aruuriyo, haddii luuqad walba ay ku tarjuman tahay, Talyaani, Jarmal, English, anything, sidii xogtaas lagu heli lahaa ugu faa'iidaysan lahayn. Iyo in hadda annaga study aa sameyno, research aa sameyno, inta meesha fadhisa 90% ka mid ah graduates waa kuwa dalka dibaddiisa wax kusoo batay, waddamo kala duwan, iyo dadka Soomaaliya jaamacadaha ka baxay intaba. So haddii madashan ee laisugu imaado, waxaa fududaanayso in peer groups la sameeyo, researchkaas group group loogu qayb qaato, dan cilmigaas la aruuriyo ee waxtar u noqoto. Dabcan Dhaxal Reebno waxay noo ahayd guidance oo ah dadka expertii inay nala raadiso, oo maanta professorkii ee noo keenta aa ka faa'iidaysan. So professorada intii aa wadnayna assessmentii iyo baahida aa wadnay, waxaa la xiriirnay professoro badan oo daafaca caalamka kala joogo, kuwa gudaha joogo, dadka graduateska, professionalska oo mid termka oo hadda yani shaqadan geology deegaanka u hayo, Soomaaliya ka shaqeeyo, wareysi ka qaadnay. Kadib waxaa soo baxda marka in waqtiga munaasabka ee tahay oo haddana aan ka howlgalno arrintaas. Madashan iyo madal ka badanna way dhici doonaan. Waxaa ugu dambeysay labada bisha habeen hore, xalimaa habeen ka horeeyey, waxaa nala joogay sidaasoo kale Professor Xasan oo isagana ka hadlaya kheyraadka macdanta iyo waddankeena sida ugu faa'iidaysan lahayn. Dabcan kulamadan intaan way ka badan doonaan. Waxaan u mahadcelinayaa Professor Baafo iyo Dhaxal Reeb. Aad iyo aad aa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaad igala qayb gashaan inaan u mahad celinno Professor Ibrahim oo run ahaantii annaga Dhaxal Reeb ahaan nala soo xiriiray markii safarkiisa uu qorshaystay inuu Soomaaliya ku yimaado. Ingiriisku naga soo wacay, wuxuu yidhi waan soo socdaa, waan sugayna marka intuu ka imaanaya maaragtay. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad gacmaha isu saartaan professorka. Inaan maanta caawa halkan ku kulannana waxaa suuro geliyey rabitaanka isaga ku jiray iyo walwalka isaga ku jiray aqoontan in uu u gudbiyo da'da yar ee isaga bedeli doonta mataqaana hadduu Ilaah yidhaahdo, ama haddaba bedeshayba mataqaana. Marka rabitaankiisa halkan aan isugu nimid. Professor, aadan kaaga mahad celinaynaa. Ay waana dhallinyaradan way aad bay ku xasuusan doontaa. Sida hadda Elias uu sheegayana, hal naguma filla, dhowr baan mataqaanaa aan qabsan doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Elias iyo kooxdiisa Geoscience Society of Somalia. Waxaan rabi lahaa kulankeennan kulan maxaan ku dhahdaa oo runtii aad u ballaaran waaye. Sida Cabdiraxmaan uu sheegayana, tiradan Eliasna uu noo sheegay, dad tiro badan baa jooga uu yidhi. Inta aan toos geologist u ahayn gacanta kor ha u taagta balaan ragna oo meesha fadhida aan geologist toos u ahayn waa kow, waa inta kaleta way yihiin. Marka Dhaxal Reeb laga reeba maaragtay, Dhaxal Reeb geologist laguma arke. Ya Cabdiraxmaan ugu dhowe, waa Cabdiraxmaana marka ugu dhowe. Ay waxaan su-aasha aan rabo inaad dhaqsi uga jawaabtaan waxay tahay: caawa intaa meesha joogteen, Professor Ibrahim iyo warkiisa iyo la kulankiisa Fursad noocee bay ahayd? Kow, maxaad ka faa'iiday warkiisa oo kaaga baxay?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yuusuf Cali Cabdilkariim. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Almaas. Waxaan halkan ugu mahad celinaa Professor Ibrahim oo waqtigiisa qaaliga noo soo horay. Run ahaantii maanta galabtaa inta aan fadhinay waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka faa'iidna waxaa ka mid ah
Saddex waxyaabood sheeg bes.
Kow, waxaa ka mid ah Soomaaliya geologigeeda in togag oo ay jiraan oo xagga hoose maraayo, kuwaasoo biyo badan oo haddii laga faa'iidaysan lahay abaarahan iyo hadda dhacaa iyo fatahaadyadan aysan jiri lahayn, biyahaasna ay badda ay noogu darsamaan. Faa'iidada labaad aa ka faa'iida waxaa ka mid ah uraniumta. Uraniumtu hadda uu noo sheegay iyadana muhiimay ahayd. Waddankeenana dhibaato badan ay ku haysaa. Gobollada dhexe oo kale qaarkood dad ka yimaada kansar ay ku haysaa oo kansar ay keentaa. Faa'iidada labaad waaye oo aan ka faa'iidaysanay in uraniumtaas ay khatar ku tahay biyaheena oo aan cabayno, sidaa daraaddeedna ay fiican tahay, ay muhiim tahay in la baaro biyaha. Intaas aan ka faa'iidaysanay.
Waad mahadsan tahay.
Hal point ugu muhiimsanaay, maadaama annaga dad Soomaaliyeed nahay, aadna biyaha ugu baahan nahay, manage gareynta webigaa ka faa'iiday. Qaabka webiga loo manage gareynayo fatahaadkiisa, inaan webiga mataqaanaa la qasbin oo la warwareejiyo, mataqaanaa dee meelaha u baahan webiga la geeyo si uu isugu fatahaad magaalooyinka kale.
Mahadsanid. Sidii loo maareyn lahaa biyaha.
Bismillaah, magacaygu waa Saciid Cali Cismaan. Runtiina aad aadaan ugu faraxsanahay inaan madashan aadka u quruxda badan kasoo qayb galo. Runtiina professorka aadan ugu mahad celinaa sida qurux badan oo noola wadaagay cilmigii uu waxyaabahan aan ka faa'iiday inta fadhiyo Soomaaliya biyaha inti maxaa la dhahay, waxa ugu horreyn ka faa'iidna waxaa ka mid ah saddex nooc cusbad inay u kala baxdo iyo waxyaabahan ka faa'iiday waxaa geologiga Soomaaliya inta badan meelaha biyaha togag inay jiraan oo kale, togag aad u badan ay jiraan iyo cusbada inay saddex nooc u kala baxdo. Waxyaabaha kale aan ka faa'iidna waxaa ka mid ahaa in fatahaadaha inta badan hadda kusoo laalaabta Beledweyne qaabka loo xalin lahaa. Iyada naftigeed waa qayb ka mid ah waxyaabahan ka faa'iiday inta aan fadhiyey halkan. Aadaan uga mahadcelinay waqtigii quruxda badnaa uu ina siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cumar, waxaa ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Horta uu mahadsan yahay profesorka. Waxaa ugu muhiimsan maanta meeshaan ka faa'iida isleeyahay ani ahaan, anagoo ah arday geology ah, laba shay. Markii la joogo geology ahaan, biyaha waxa ay ka kooban yihiin, for example, formation. Dhulkan oo marka loo eego gobollada dhexe ilaa dhulkaas Mudug waxa uu ka kooban yahay formation oo kala duwan. Marka badan hadda ceelasha hadda la qodo, waxaa la qodaa ilaa iyo 200 mitir, 250 mitir. Saasay tahana biyaha ceelashaas ku jiraan waa biyo qaraar waaye. Marka wuxuu noo sheegay Professor Nakruma, wuxuu yidhi haddii la gaaro, uu yidhi, dhagaxa la yidhaahdo basalti oo la jebiyo, waxaa la gaarayaa formation. Kadib formationkan waxaan la helayaa biyo macaan. Talaadna waxay tahay aan ka faa'iiday habka biyo celinta oo looga faa'iidaysan karo ayadoo la qodayo sand dunes, ayadoo la sameynayo dhanka oo togagta meesha marayaan. Wanaagsan yahay.
Professorka waxaan ka faa'iidnay gapka jira datada Soomaaliya iyo formationada Soomaaliya iyo geologiga guud ee Soomaaliya iyo datadii hore ee jirtay wixii la qabtay oo annaga naga daahsoonaayon waxba war ka haynin, iyo wixii cilmigiisa ahaa iyo study baselinekii uu sameeyey, hay'adihii uu la shaqeeyey, ayadoo macnaha wuxuu noo soo gudbiyey sharaxan oo mataqaanaa af Soomaaligii mataqaanaa noogu soo gudbiyey, taasna ay tahay inaan ka faa'iidnay, dhaxal aan asiga kala harnay, noo noqon doontana mataqaanaa researchka inaan hore usii galno, maadaama aan nahay dadka geologiga bartay. Intaasaa ugu muhiimsanayd si aan u noqonno mataqaanaa dadka indhaha u ah Soomaaliya, maadaama ay dhuntay datadii hore ee xilligii 1950gii ilaa hadda lasoo bilaabay ay dhuntay. Intaasaan aan ka faa'iida caawa.
Muxidiin Xasan Cusmaan. Waxyaabihii aan ka faa'iidnay waxaa ugu badnaay oo profesorka macdanta inuu u qaybsan. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay profesorka, waxyaabaha ugu waaweynaa haddii aan wax yar ka sheego, waxaa ka mid ah macdanta iyo ceelasha dhanaan, saddexda macdan oo marto. Waxaa kaloo ka mid ahay togoga iyo meelaha ay maraan inay tahay meelaha ugu fudud biyaha laga heli karo.
Pointii kale ugu muhiimsanaa aan isleeyahay waa ka faa'iideen waa xogihii ku qornaay oo la sameeyey xilliyadii hore, siitimeedkii ilaa toddobaatimeedkii, inay lumeen, laakiin meelaha aan ka raaci karno ay tahay hay-adihii ku xirnaay jaamacadaha oo dal allaala dalkay noqdaan, ama Talyaani ama maxaan ku rahdaa Faransa, waddankay noqdaanba, inaan xiriir la samayn karo oo bal cilmi baaristaas meelahaas laga tix raaci karo. Ayadana pointi muhiim oo noo ahaa. Waxkaabaha kale oo ka mid ah in khayraadka dalkana uu laga faa'iideysan karo, ayadana si guud waxyaabaha aan ka faa'iidnayd. Profesorkana waxaan rajeynayaa inuu dadaalkaas iyo juhdigaas uu sameeyey inaan aad iyo aad dhammaantiin uga mahad celin doono, waana wax aan ku ammaano.
Midda tan ah xogtii hore xaggee bay jirtaa maaragtay? Ay xog badan oo waxaa jirtaa cusub oo gadaal ka soo korortayna way jirtaa oo aan horey loo haynin, laakiin la heli karo. Tii horena raadraaceeda waa uu sahlan yahay, waa meelaha laga raadin kara haddii xogaa loo helo dhaqaale, haddii loo helo waa wax la raadin kara mataqaanaa. Waxa lumay waa wixii dalka gudihiisa aan ku haynay maaragtay. Laakiin waa la heli karaa. Ay hal dhibaataa soo bixi doonta maaragtay. Profesorka waxyaabihii uu sheegayo, qoraalladii uu sheegayay iyo cilmibaaristii la sameeyey badiba waxay ku qornayd afka Talyaaniga ku qornayd. Haddii hadda laidiin keena xitaa inta Talyaaniga taqaana, bal gacanta kore u taagta bal. Haye, waxa taaga waa la waayay. Marka waxaa loo baahan doonaa marka kulligiin Talyaani ma wada baran kartaane, qaarkiin Talyaaniga ha barteen si xogtaasi loo soo wareejiyey maanta. Soo saas maahan? Waa markaan kale waad ku khasban tahay. Kalgacayl Talyaani loo qaba ma ahan, iska barasho ma ahan, waxbaa kaaga xirmaaya mataqaanaa. Ceelkaas waxaa la rabaa in gudaha qof loo ridaa la rabaa, xarig inta lagu xiro loo rido mataqaanaa, oo hoos hoos la geeyo maarata. Marka waa isku xiran yihiin. Professore, hal mar aan ku soo celiyo intii noo imo. Dadkan meesha jooga mujeedaan geology ay wada barteen, geology yaqaan. Waxay u haystaan geologiyada in magaalada la joogjoogaayo. Bal geology iyo nolosha miyiga uga sheekee bal.
Horta waa wax lagu farxo waaye. Geologiga inta ani aan dhiganayay gabdha intaas la eg weli ma soo gelin. Way ku yaraayeen gabdhaha, maxaa yeelay waxay diidayaan socodkay diidayaan. Maxaa yeelay geologa ahaa waa nin xiriir la leh, qof xiriir la leh, maxaa la dhahaa, environmentkaas. Buurahaasuu aadayaa, waa soconayaa, buraashaduu wataa, hamaruu wataa, burisuu wataa, wuxuu wataa jihayuu wataa, maabkii wataa, saasuu u socdaa. Marka kabihiisana waa kabaha askartoo kale, maxaa yeelay markuu buuraha fuulayo isuusan usoo dhicin waa in kaba maaragtay kabaha askartoo kale oo hoos hoos goomayaasha kule inuu maaragtay inuu qaato. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa waxaan ka baxay nidaamka jaamacadda wuxuu ahaa ardayda markii semesterka afraad markay marayaan Xamar waa laga wadi jiray, waxaa la geyn jiray gobollada waqooyiyaa la geyn jiray. Sheekh magaalo la yidhaahdo ayaan kaam ku lahaan jiray, kaamkaasaa ardada la geyn jiray. Halkaasi maxaa loo geyn jiray? Waxaa loo geyn jiray eriyada waqooyiga ah, dhagaxdii oo dhan ayaa ku idil meesha. Marka canuga baahidiisa waa inuu dhagaxa taabto, waayo uu arko, uu jibiyo, uu cabiro. Marka waxaa loo geyn jiray maadaama dhulkaas oo dhan laga helayo dhagaxdii oo dhan, ilaa dhinaca Berbera la soo aadi jiray. Halkaas bil ay joogi jireen kaamkaas bil, subax kastana waa lasoo kici jiray, magaala hoosaa loo soo degi jiray, magaalada waxaa la imaan jiray Berbera la imaan jiray iyo inta u dhexayso dhagaxdaasaa la xisaabi jiray. Qof kasta waxaa la siin jiray map oo la dhihi jiray maapkan qaado, soo sameeya, eriyadaas ka soo shaqeey. Muxuu sameeyaa marka? Waa inuu tagaa oo cabiraa dhulka, calaamadeeyaa dhagaxdii kala calaamadeeyaa maapkii. Marka isagoo kalaro kala duwan leh waa inuu keenaa, hadhow waa laga kontroolayaa. Marka bil ayaa lagu maqnaan jiray halkaas. Markuu dhammaynayo oo teesaha uu qorayana halkaasaa laga siin jiray inuu teesaha ka soo qoro. Bil uu ku maqnaanayaa meeshaas, wuu ku noqonayaa.
Marka sidaas ayay ahaan jirtay. Marka gabdhaha ma jeclaan jirin geologiga inay galaan. Way yaraayeen gabdhaha ka baxay. U malayn maayo ilaa 80kii ilaa 90kii gabdhaha ka baxay lix kama badnaa u malaynaya. Gabdhaha ka baxay geologiga ka baxay saasay u yaraayeen. Marka maxaa la dhahaa, geologiga shaqadeeda waa sidaas. Adinkana waxaa idinkaga baahan yahay haddeer weli chance ma aydan helin aad ku tagtaan, maxaa la dhahaa, surveyga aad ku samaysaan. Maxaa yeelay halkaana laga bixi jiray habeen iyo maalin la socon. Waxaa la tegaya Hargeysa, la tegaaye Berbera, la tegaaye Burco, la tegaaye Sheekha kama aha. Waxaa la soconaya 2 maalmood iyo 2 habeen ayaa loo soconaya meeshaas. Waxa waaye how many kilometers wa? Marka dhul aad u dheer oo ahaa. Habeenkii waxaa la seexanaya meel duur ah, dhulku nabad oo iska ahaa, halkaasaa iska seexanaysaa, qoraxda meesha kugu dhacdo aa iska seexanaysaa. Dadka iska socda reer miyiga ah soo maraaya waa ku arkaa, "War maxaa aad hayden?" "Waa geologigii." War kuwii dhulka socsocday waaye, naga daaye. Waa ku dhaafi jiray. Wax dhibaato ah ama aad ka baqayso ama bahalla ah ama dad kale ah ma jirin. Nabadda saasay ahayd, saasaa loo socon jiray ilaa maaragtay laga sameeyo shaqadaas.
Marka makhaayada wax ka cuni jirteen miya? Bal ka warrama raashinkiina.
Raashinka waxaa la cook jaamacadda waxayna siin jirtay adiga laba qofood ama saddex qofood oo cook oo cuntada kariya. Raashinkana waa qaadan jirnay, bariiska, baastada, sokorta, burka waa la rari jiray. Baabuur, hal baabuuraa lagu rari jiray. Baabuurkaasi raashinku qaadi jiray. Ardadana waxaa lagu qaadi jiray basasaa lagu qaadi jiray ama Land Rovero ama maxaa la dhahaa Campagnola la dhihi jiray. Baabuurta oo jaamacadda iska lahayd ayaa lagu qaadi jiray. Markaas waxaa la daba dhigi jiray shan lix baabuur oo ardada qaadaysa, baabuurkii weynaayo raashinka ah iyo biyo oo isagana baabuur kale biyo wada. Halkaasi ayaa maadaama bil ardayda meeqay gaarayaan? Ardayda waxay gaarayaan ilaa 20, macallimiintii, kuugii, askar iyo waxaasi ma ay jirin, laakiin waxaa jiray un keliya dadka cuntada ku karinaya, dadka localka ah ayaa gacan ku siinaya. Marka waxaa laga yaabaa kaamkaas inay joogaan 30 qofood, inay joogaan bishaas, ay ku noolaadaan meeshaas, ay ku noolaadaan ardadii, macallimiintii. Macallimiinta Talyaaniga sidoo kale way nala raaci jireen, way nala seexan jireen. Dhinacaasi maxaa la dhahaa, bannaankaasay nala seexan jireen.
Professor, ma banaanka seexan jirteen mise tendhooyin baad?
Marka inta la socdo meeshaasaa la seexan jiray, laakiin markii la yimaado, maxaa la yidhahdaa, marka la yimaado magaalada la yimaado, waxaa kaam ayaan ku lahayn. Waxaana loo banayn jiray iskuulaadka ee ardayda ay dhigtaan. Ardada la fasixi jiray, annaga halkaasaan deganaan jirnay. Gabdhaha meelay ay seexan jireen, wiilashana meelay seexan jireen, macallimiinta meelay seexan jireen. Marka waa markii la joogo magaalo. Marka duurka la joogona camp waxaa tenda la samayn jiray, tendadaasaa maaragtay la seexanaya. Marka waa markaani magaalo lama joogo, waxaa la joogaa meel duurha la joogaa, baadiyaa la joogaa, tendadaasaa la samaynaya, tendadaasaa la seexanaya, subaxina waa la soconaya. Shaqada saasay ahayd. Marka adinka hadda waad joogtaan weli, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaad tagtaan dhulkaas, aad soo aragtaan. Aan Ilaahay ka rajaynaya inay soo noqoto, maxaa yeele waxyaa badan, wax badan oo idinka maqan aad soo faa'iidaysan lahayd.
Waa masanta ay bil la maqnaanayo, raashin duurka lagu karsanaayo, ay intaa markii la sheegay kadib, imisaa rabta weli inay geologiya kusii jirto? Gacanta kore u taagta bal. Waxaan islahaa qaar badan baa gadaal u noqon doona maaragtay, laakiin waxay isleeyihiin beryahan sooma dhowo, banaanka lama aadi doono isleeyihiin maaragtay. Waa horta muxuu ahaa jaamacadda intii la dhiganayay, waxaan u malaynaa geologiya iyadaa ugu arday yareed, soo maahan, professor? Kuliyadaha marka la fiiriyo, kuliyadihii oo maxaa rahaa cilmiga marka la fiiriyo, geologiya iyadaa ugu arday yareed, iyadaa ugu arday yareed. Haddana waxaan maqlaayay hal kuliyadoo 90 ay dhiganaysa, soo maaha? Ya hal fasal waayo, hal fasalaa 90 ah. Aniga waxa laydinkugu sheegaan garan lahay. Maasha Allah, waxaa soo socdaa jiil run ahaantii aad maxaan ku rahdaa uga go'an tahay inay geologistiyaal ay noqdaan. Dadkii hore qaar badan bannaankay ku jiraan. Insha Allah qofa marbaa uuna soo gaari doonaa, waan isku keeni doonaa. Waxaan rabi lahaa in aan Aan qof iyo laba aan siiyo. Maxaa jeclaan lahaydeen oo kaleeto oo xagga geologiyada in aad ka ogaataan oo qof aan idiin raadino maaragtay? Maxaan samayn karnaa maaragtay? Inta dhinacan ka bilow. Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Bashiir Isxaaq, ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Horta professorka aadaan ugu mahad celinaa iyo madasha Dhaxal Reeb. Maadaama generationka hore iyo generationka dambe oo farqi weyn u dhexeeya, waddanka burbur oo galay. Professorka waxaan rabnaa inuu nala wadaago dadka geologiga Soomaaliya aadka waxa uga qoray. Waxaa jira ilaa dhowr professor oo waddanka dibaddiisa jooga. Marka in maaragtay ay nala wadaagaan wixii ay waddanka ka qoreen oo buug ah xilliga burburka iyo xilliga wixii ka dambeeyaba. Marka dadka si loo kala xulinayo, loo kala hormarinayo, waxay u baahan tahay inaan annagii horta aan fahanno dadkii naga horeeyey macdanta, dadkii shidaalka wax ka qoray, biyaha oo professorka hadda nagala joogo, waxaasoo dhan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tala ahaan ani marka waxaan kusoo jeedinayaa gaabis badanaa jiro. Waxaan la sameeyaa maalmahan waxaa la sameeyaa local companies aa jiro oo daatooyin sameeyaan oo ceelal ah. Marka wasaaradaha oo kale, wasaaradda biyaha oo kale, inay ku shardiso inay xogtaasi keento oo si ardayda kale u isticmaalaan oo qarashkana u yareeyo oo loo faa'iidaysto. Waxaan kale meesha anigu bogaadinayaa oo tala ahaan usoo jeedinayaa, dadkii hore dad baa ka nool, dadkaas in la raadiyo, la keeno plus
Maadadee rabi lahayd oo aad is leedahay?
Supervisoradii hore, macallimiintii hore qaar baa ka nool oo Talyaani xataa hadda joogo, laakiin da ah, xogahooda in la baaro oo la keeno oo geology ah oo si xogta deeply loo ogaado. Taas waxay fududaynaysaa shaqadii in mar kale loo laabanin oo costigana u yaraado.
Waaye.
Waxaa kale aan rabaa kusoo gabagabeynaya oo pointiga ugu muhiimsan ah, ardaydu markay daatooyinka sameynayaan in la sameeyo collaboration oo research ah oo platform ah, si xogtaasi ardaygii oo birida uu doono inuu oo development ku sameeyo inuu xogtii hore tix raaco. Kuwa way jiraan oo qaar hadda waxaa organizationka oo hay'adaha oo UNK kuwaas way sameeyaan, FAO oo kale, laakiin ururadan kale iyo ardayda qalinjibinaysa oo kale buwaagtay difaacdaan, ma jiro platform oo xogtii areada ay ka sameeyeen la ogaan karo ama la radi karo haddii point imaado ama discussion la sameyn karo. Marka taasna muhiim waayo oo aan isleeyahay si ardaydiina isdhex galaan oo cilmigiina cilmi waxtar leh u noqdo.
Magacayga waa Mahad Yuusuf Axmed. Runtii horta waxaa u mahad celinayaa Professor Bafa oo hadda ka hor aan arkay asigoo wareysanaayo deankeenna Professor Cabdi Siyaad. Professor Cabdi wareysanaysay xoog wuxuu saarayay macdanta Soomaaliya. Laakiin aniga ahaan mustaqbalka waxaa jecelahay inaan barto shidaalka ama biyaha. Xoog badan oo Soomaaliya laga qoro shidaalka markaa aragtidna, waxaa waa daatooyin oo buuxo kuma arkin ilaa hadda. Marka waxaa jeclaan lahaa xarunta Dhaxal Reeb inay isku keento khubaro oo geology Soomaaliya bis looga hadlaayo oo weliba xoogga saarayo shidaalka Soomaaliya, maadaama hadda dalkeena oo insha Allah uu ku tilaabsanayo horumaro badan ay sameysay wasaaradda macdanta iyo petroolka. Waxaan jeclaan lahaa in la keeno khubaro oo aad geology Soomaaliya qayb badan wax nooga sheegaayo oo xooggana saarayo arrimaha shidaalka Soomaaliya.
Macnaha ani waxaan codsan lahaa Professor Abikar oo shidaalka Soomaaliya xogtiisa badan haya, shirkaddii Spectrum ee Soomaaliya baartana wax ka ogaa xilligii ugu dambeeyey 2017 18kii conferencegii lagu qabtay Ingiriiska, baaristii mataqaanaa ceelashii mataqaanaa shidaalka ee la baarayay. Waxaan jecel lahay in mataqaanaa haddii fursad ay u helayso xarunta Dhaxal Reeb inay keento si wax looga ogaado daytadii hore iyo wixii ugu dambeeyey oo la sameeyey, si looga faa'iidaysto jiilka hadda jooga, dadkana loogu baraarujiyo mataqaanaa khayraadka Soomaaliya, khaasatan batroolka.
Bismillah. Ay waxaan halkaa kusoo xiranaynaa shirkeenna caawa. Waxaan rajaynayaa inuu ahaa shir kulan aad faa'iido leh inuu ahaa, wax badanna idinkana aad kororsateen. Ay annaga Dhaxal Reeb ahaan waxyaabihii aan ka fikerinay waxay ahayd haddii qoraalladii ay naga baaba'een, dalka gudihiisa aan waxba lagu helin. Hadda tan waaba sahlan tahay, tiina waaba la raadin karaa, qaar aan la raadin karin aaba jira, meel laga raadiya xataa aan la garanaynin. Dadka nool in laga faa'iidaysto oo iyaga markaas cilmiga intay nool yihiin lagala haro maaragtay. Kaleeto inaan u mahad celiyo Professor Ibrahim, aan u mahad celiyo oo run ahaantii maxaan ku rahdaa Aan jeclaan lahaa mar kale inaa sacbisaan maarata.